Waxaan kusoo gabagabeynayaa saddex suurad oo Qur-aanka ka mid a. Waxaa lagu xusay saddex xayawaan ama xasharaad, cayayaan ka mida aa magacooda loo baxshay. Laba ka mid ah waa la ammaanay, manfac weyn bay ummadda u hayaan oo qiso wanaagsan baa laga sheegay. Midna qolo baa lagu ceebeeyey oo tusaale loogu soo qaatay dadka mushrikiinta oo Allah tabaaraka wa tacaala wax la wadaajinayo. Suuradda koowaad waxaa weeye Suuratu Naxli. Suuraddan waxaa la yidhahdaa suuraddii malabka, shinnida. Shinnida ahamiyadda ay ummadda u leedahay, bini aadamka, diinta dhexdeedana qiimaha ay ka leedahay, suurad dhan baa lagu magacaabay. Waawxaa rabbuka ila annaxli an ittakhidii min aljibaali buyuutan wa min alshajari wa mima yacrishuun uma kulii min kuli athamaraati faslukii subula rabbiki dulula ila aakhiri alaaya. Waxbay soo saartaa, daawo, fiihi shifaau linnaas. Shinnidaas diraasada lagu sameeyey waxaa la ogaaday in ay tahay dowlad dhammaystiran. Waxay leedahay melika, mid maamusho, boqor bay leedahay, kala dambayn bay leedahay. Markaasaad malabkan aad isku dawaynayso, aad cabayso, ogaaw in dowlad xayawaan uu ka soo baxay nidaamsan, kala dambayn bay leedahay, amar bay kala qaadane, waa israacaan, ummaddiina waa anfaceen, nidaamna waa leeyihiin. Meelaan nidaam ka jirin wax soo saar kama jira, fawdo weeye. Shirkadda aan dhexdeeda nidaam ka jirin fawdo weeye. Dukaanka aan nidaam ka jirin fawdo weeye. Qoyska aana nidaam ka jirin dhexdiis fawdo weeye. Guulna lama gaaro, ummadahana meesha ugu dambaysu noqonaya dadka noocaas u dhaqmo. Nidaamkaas ayaa Allah tabaaraka wa tacaala suurad dhan baa magac looga dhigay, waana lagu ammaanay. Nacfigeedii iyo khayrkeedana annaga baa haysanaba, malabkaanaan isku daweynayno waa nicma. Suuradda labaad Suuratu Namli ayaa la yidhahdaa, suuraddii quraanshada. Camal weyn ayay sameeyday quraanshada. Waxaa la ogaaday in ay dowlad dhammaystiran tahay, nidaam leedahay, kala dambayn leedahay, ay khataraha iyo waxa ku soo food saaranna ay iskaga baraarujinayaan. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi asalaam, xataa idaa atow calaa waadi nnaml, waxay yimaadeen meel tog ay quraanshada deganta. Qaalat namlatun, hoggaankii baa hadlay, quraanshadii baa waxay tidhi: yaa ayuha annamlu idkhuluu masaakinakum, war quraanshoy xarooda, guryihiinna gala, laa yaxtimannakum Sulaymaanu wa junuuduh wahum laa yashcuruun, yaysa in burburin Sulaymaan iyo ciidankiisa iyagoonan ogeyn. Undur nidaam, waa xayawaan ayaa wuxuu khatarta ku soo socotay uga digayaa dadkii xayawaanadii kale oo quraanshadii. Annagu bini aadama ma garan weynay in aan nidaam iyo indibaad iyo kala dambayn iyo ismaqal iyo isku naxariisasho inna laga helo? Maxaa diiday? Ittaquu Allaha yaa cibaad Allah. Suuradda saddexaad waxaa weeye Suuratu Alcankabuut, suuradda caaracaarada le. Caaracaarada suuraddan laguma ammaanin, tusaalena waxaa loogu soo qaatay cid kale oo loola jeeda markaas oo maahmaayo ahaan loogu soo qaatay mushrikiinta. Mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illahi awliyaa, kuwa Ilaahay sukadii awliyada yeeshay, ka mathali alcankabuut, cankabuuday lamid yihiin aa leedahay, carocaaro, ittakhadat beytan, oo guri samaysatay. Markaasa Allah wuxuu daba dhigay: wa ina awhana albuyuuti labayt alcankabuuti low kaanuu yaclamuun.
Guri la dhisay guriga ugu tabarta daran, ugu liita, waa guriga ay dhisato carcarada. Sidaasay la mid yihiin Allah sukadiisa kuwa caabudaya oo dhahaya Ilaahay bay i gaarsiinayaan, guri caara ay dhisato kale wey.